Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, ahlan ahlan, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa cream caramel fresh ah oo aad iyo aad u macaan. Waxaan sameysanaynaa cream caramelada laga sameeyo madaacimka iyo maqaayadaha oo inaba caadi ahayn oo aad iyo aad u fudud. Soo dhawaada walaalahey, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa noo soo dhawaatay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaan jecelnahay in hadda iyo wixii ka dambeeya aan soo gelino akalaadka Ramadaaniya, cuntada Ramadaanka inaan soo gelino. Wax yaraa ka dhiman insha Allah Ramadaan, Ilaahay sama iyo salaam hanagu gaarsiiyo. Soo dhawaada walaalahey, ka faa'iidaysi wacan. Cream caramelkan wuxuu ka kooban yahay oon ka sameyneynaa 7 xabo ukun ah, 3 bakeeri caano ah, bakeeri sokor oo karameel ah iyo nus bakeeri sokor oo kareemka aan ku qasayno. Iyo waxaa kaloo ku daraynaa vanilla, qaada vanilla ah, iyo hal xaba liin qobkeeda oon soo hoolnay aan ku daraynaa insha Allah. Marka hore sokorta karameelkaan sameyneynaa. Aan dabka saar, dab gaaban aan ku karinaynaa sokorta karameelka ah. Sokorta intay caddahayna qaadada ma gelinayno, tartiibkaasaa la rabaa inay ku dhalaasho. Markay si fiican u dhalaasho, dhinacyada ay kasoo dhalaasho, ee markaan aad dhehaysid khalaas, yacni waa dhalaashay, markaasaa si tartiib ah qaadada u dhexgelinaysaa. Kadibna walaalahay saas ayay waxay ku noqotay jaa-is. Karameelkeeni saasuu jaa-is ku noqday. Sahalkaas ay ku dhalaashay. Kadibna birta oo waxaan ku shubanaynaa oo keega. Haddana waxaan sameysanaynaa kareemkii aan sameysanaynaa. Ukuntaan ku shubanaynaa qalaadada. Ukunta kadibna waxaan ku shubaynaa vanilada, hal qaado oo vanilla camal aan ku shubaynaa, iyo liinta qobkeeda aan soo hoolnay. Waxaan kaloo ku shubaynaa nuska bakeeriga sokorta iyo saddexda bakeeri oo caanaha ah. Intaasuu ka kooban yahay kareem karameelkeena. Marka hadda waxaan sameyneynaa waa shiideynaa kareem karameelkanitood. Ma u baahna yacni maxaa la dhahaye kuwa oo kartoonada ku jiraan oo dukaamaka laga soo gado ama supermarketyada. Waxaan ka sameyneynaa oo keliya ukunta iyo caanaha iyo carfintaas aan ka sameyneynaa. Marka walaalahay waa kana, intaan kusoo shubanaynaa, birtaan ku shubaynaa oo keega. Kadibna biyaan usoo kuleyneynaa. Halkaasaa biyahaasaa hoos loo dhigayaa. Kadib biyo kulul aa hoos loo dhigaa. Kabacdina waxaan gelinaynaa foranka. Marka foranka sida keegii oo kale u sugaysaa ilaa oo ka bislaanayo. Kadibna waxaa ku fiirinaysaa istakiin gudaha ka gelinaysaa, haddii uu qalalo oo qoyaan lahaynin waa soo gedinaysaa. Sidaasuu jaa-is ku yahay. Sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Waxaa sameynaysaa markaa gedisid, kadibna talaajadaa gelinaysaa. Wuxuu ku fiican yahay qabowga in lagu cuno ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay. Marka walaalahey waa kana keeg, maxaa la dhahay, kareem karameelkeeni sidaan kusoo baxay. Haddii aad ka hesheen, subscribe iyo like, la wadaagana asxaabtiina insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.